Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqadii hore, Mooge waxa uu yimid guriga isagoo raadinaya Joofle. Muxuu ka rabaa Joofle? Dhanka kale, tababaruhu waxa uu ku mashquulsanaa inuu wiilasha yaryar u shaqaaleeyo burcadbadeednimo. Sirtiisu ma sii daahsanaan doontaa inta lagu guda jiro xalqadan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan Sahanka Nolosha.
Allah Rabbiyow, qofkaasi ma moogaa? Waa inaan dhuuntaa hadda. Allah, maya, ma jirto meel lagu dhuuman karo. Marfashkan yar, maxaan sameeyaa tolow hadda?
Joofle, maxaad ugu naxsantaa sidii qof jin iyo ruuxaan arkay oo kale? Waxaan rabay inaan aniga kuu imaado oo indhahayga kugu soo arko. Runtii gambaleelka ayaad ku xidhataa si uu kuu soo toosiyo, kadibna aad marfashkan jaadkaa timaadid, soo maaha?
Maya Mooge, kuma xidhin aniga wax gambaleel ah.
Ma hubtaa middaas? Yaah, horta xitaa ma soo quraacatay mise jaadka ayaa kaaga macaan quraacda?
Lacagtaadii waxba igama soo harin Mooge, waan dhammeeyey aniga.
Maxaad tidhi? Oo ma $3,000 ayaad dhammaysay? Maxaad ku samaysay? Ma saddexaas oo kale ayaad ku guursatay oo aad yaradkoodii ku bixisay?
Mooge, aniga lacagta kaama qayaamin. Warbixin ayaan ku siiyey oo waxaan kuu sheegay in boolisku ay kuu soo socdaan. Aniga iyo adiga wax badan aan isdhaafsannay. Adiga ayaa meesha ka tegi waayey xilli hore, middaasina qalad kuma lihi aniga.
Isdeji Joofle.
Aniga wax lacag ah iima soo harin.
Aniga markii horeba wax kale kaama fileen, ehlu marqaan yahow. Aniga lacag uma imaan halkan.
Oo marka maxaad u timid hadda?
Waxaan diyaar u ahay inaan iska hilmaamo lacagteedii haddii aad ii soo ogaatid warbixin muhiim ah.
Warbixin noocee ah?
Qof baa dilay madaxii burcadbadeedda. Waxaan rabaa inaan ogaado qofka uu yahay qofkaasi.
Ah, Mooge, sidee qof aniga oo kale ah uu ku soo ogaan karaa warbixintaasi?
Isla sidii aad ku soo ogaatay in booliiska ay ii soo socdaan waagii hore, waxaan filayaa inaad ku soo ogaan doontid cidda disha madaxii burcadbadeedda. Meeshii aad markii horeba ka soo ogaatay ayaa tanna ka soo ogaan kartaa.
Mooge, aniga wallaahi haddaan kuu sheego runta, warbixintaasi waxba kama ogi.
Jawaab qaldan ayaad isiinaysaa anigoo lacag kugu leh. Idhegaysa nin yahow, ii sogow arrintaas, sababtoo ah qofkii dilay madaxa burcadbadeedda aniguna waa uu ii soo socdaa. Waa inaan u sii diyaargaroobaa taas. Jawaab ayaan kaa sugayaa Joofle. Ma aqaano iyo waxaasna jawaabta aan rabo ma ahan aniga.
Hibo, Hibo, isug.
Dirir, haye, subax wanaagsan Dirir.
Wanaagsan oo wacan. Wayba fiicanta inaan ku arko, oo runtii adiga ayaanba kugu soo socday.
Maxaa jira Dirir saaka?
Waad og tahay oo wax laga murugoodo marka ay wax isbeddelaanba oo ay sidii hore ku soo laabtaan. Dhibkii kalluumaysiga sharci darradaa wuu soo laabtay oo hadda ayuuba sidii hore ka sii daran yahay. Dib bay madaxa ula soo kaceen maalmihii la soo dhaafay, oo laba ka mid ah raggii kalluumaysatada ahaa ayaa shaqadii ka tegey, sababtoo ah waxaa jirta kalluunyari maadaama uu markabkaasi weyn agteenna uu ka kalluumaysanayo.
Waa wax laga murugoodo runtii. Hadda agabka ayaa nugu yar, sababtoo ah waxay burcadbadeeddii xadeen mid ka mid ah laashashkeennii, tii kalena way hallaysan tahay. Marka hal mid oo keliya ayaa shaqaynaysa oo shaqo fiican laguma qaban karo.
Ah, hadda maxaan samayn doonaa marka? Waxaa halis ku jira waa meeshii aan qutulyoomka kala soo bixi jirnay, oo haddii ay sidaasi wax ku sii socdaan lama garan karo waxay kalluumaysatada dhallinyarada ay samayn doonaan haddii aan arrintan laxanin.
Waxaan waa ku wareernay runtii Dirir.
Waan ogahay, sidaa daraaddeed ayaa la idinka rabaa Inaad hawsha sida ay u kala muhiimsantaha aad xoog u saartaan, sababtoo ah hadda waxa ay taagan tahay hal dhib. Haddii aan xal loo helinna, dhallinyaradaasi waxay waayayaan meeshii ay qutulyoomkeeda kala soo bixi jireen, waxaana laga yaabaa inay aadaan burcadbadeednimo.
Maya mudane, kama cajisin shaqadan. Si adag ayaan uga walannahay sidii aan dhallinyarada ugu duufsan lahayn burcadbadeednimada, weli si degdeg ah intii karaankeena ah. Haa mudane, runtii mudane, hadda aan kula hadlaayo waxaan hor taaganahay dugsiga sare hortiisa. Waan ku howlannahay mudane. Maya, ee daaqsan uma fududo sidii aan u malaynayay. Waxaa jiro wacyigelin fara badan oo khatarta ay leedahay burcadbadeednimada oo dhallinyarada badan ay aad u taxdarayaan. Haa, waan ka shaqaynayaa middaas. Hay mudane, nabaday.
Mudanaha weli wuu ku cadaadinayaa miya?
Waan ka nasan la'ahay. Waxaan u baahannahay inaan dhallinyaro fara badan soo shaqaalaysiinno, weliba si deg deg ah. Intaas ka badan ma sii hayn karno markabkan yar. Waxaan u baahannahay inaan wiilal badan ku gurno markabkan yar si aan ugu weerarno markabka weyn.
Aniga laftaydu waan dadaalayaa.
Aan hawsha sii wadno, laakiin annagoo hawsha wadno ayaa haddana la rabaa inaan taxadarno. Ma ka bixi karno in la ogaado in tababaruhu uu dad u qaadanayo burcadbeednimo. Waxaa ka sii daran middaas waa guddoomiyaha gobolka walaalkiis ka yar in la dhaho. Hayedheh.
Haye mudane.
Waxaan u malaynayaa in istaraatiijiyadda la tijaabiyey ay shaqaysay sannado badan oo ay tahay in la sameeyo oo xoogga la saara olole madadaalo.
Maxaad maanka ku haysaa, Hibo?
Taliye, dhallinyaradu waxay aad u jecel yihiin arrimaha ay ka mid yihiin koobabka kubadda cagta. Malaha waxaa quman inaan guddoomiyaha ka codsanno inuu bixiyo qarashka koobabka kubadda cagta ah oo la qabto, si aan annaguna wakhtiga nasiinada ee ciyaaraha u dhexeeya aan uga faa'iidaysanno inaan dhallinyarada ku baraarujinno waxyeellada iyo khatarta ay leedahay burcadbadeednimada.
Waan ka helay fikirkaas, Hibo. Sidoo kale waxay caawinaysaa middaasi guddoomiyaha walaalkiisa oo ah tababaraha kubadda cagta, markaa waa inuuna taageeraa.
Xaqiiq weeye. Dabcan sidoo kale waxaan Daahir ka codsanaynaa inuu noo sameeyo hees digniin ah oo dhallinyarada uga digaysa khataraha burcadbadeedda. Madaxda burcadbadeeddu been ayay sheegaan oo waxay dhahaan waxaa laga helaa lacag degdeg ah, balse weligeed ma dhacin. Dhallinyarada ayaa naftooda ku waaya halka ay madaxda burcadbadeedduna ay bangiyada lacag uga buuxaan.
Labada fikradood waan ka helay. Waa qaab awood badan oo loola hadli karo dhalinteenna iyadoo la adeegsanayo luuqad ay fahmayaan oo ah heesaha iyo weliba sidoo kale kubadda cagta.
Haa, oo haddii aan si fiican u samayno, burcadbadeednimo waxay noqon doontaa wax laga tegey. Hadda iga raalli ahaada, Daahir ayaan wacayaa oo aan u sheegayaa inuu heesta qorshaheeda bilaabo.
Oo Hibo, war fiican baad sheegaysaa. Sidii caadada ahayd aniga mar kasta waxaan diyaar u ahay inaan heeso diyaariyo. Haa, dabcan waxaan ka dhigi doonaa mid aad u soo jiidata dhallinyarada. Haye, hadhow baan wada hadlaynaa. Nabadii xaaskayga qaaliga ahayd. Soo gal, albaabkuu furan yahay, soo gal. Hooyo.
Hee.
Soo dhowow, soo dhowow, farxad bay ii tahay aragtidaada.
Ma sidaasaa? Hal mar xataa inaad isoo booqanin sidii aad u guursatay.
Hooyo, waan mashquulsanaa. Adiga mar wala soo ima dhihi jirin guurku waa shaqo adag.
Waxaa la joogaa xilligii qadada. Siday ku dhici kartaa inaan wax qada ah aanay ii soo carfaynin? Adiga wax ma cuntay yaa?
Maya, maya, laakiin caadi waaye hooyo.
Maxaa ka waddaa caadi waaye? Ma aadan qadaynin, caadi ma tihid.
Wax weyn maaha hooyo.
Daahir, sow kaagama digin inaad guursato gabadhan ciidanka ilaalada xeebaha ka shaqaysa? Inay gaajo kugu disha ma aha, sababtoo ah waxay ka fikiraysaa shaqadeeda iyo nolosheeda.
Hooyo.
Ma been baan sheegay? Intii aadan guursan, Daahirow, waxaad imaan jirtay gurigayga oo aad ka qadayn jirtay. Markii aadan imaanna waxaan u malayn jiray inaad qadaynayso. Alla, ilaan waa waxa ay kaaga muuqata daruufta iyo nafaqadarrada.
Hooyo, aniga daruuf iyo nafaqadarra ima hayso.
Oo muraayadihii guriga yiillay oo dhan mahibaa kaa qarisay? Goormaa kuugu dambaysay inaad isku fiiriso muraayad?
Hooyo, Hibo waa qof dumar oo xirfad shaqo leh. Waan ogaa middaas intaanan guursan horteed. Iska dhaaf hooyo gabadha. Aniga kama qayb qaadanayo hadal wax u dhimaya magaca xaaskayga.
Haye, waa yahay, anigaa aqaanna waxa aan fali doono.
Hooyo, hooyo, xaggee u socotaa?
Sow ima dhihin inaan arrinkaas ka hadla ma rabo? Maxaa kaa quseeya meeshaan u socdo?
Ii warran.
Maxaa rabtaa?
Aniga Joofle ayaa lay dhahaa.
Aniguna warkaaga waan ku caajisay.
Waxaan maqlay inaad dadka shaqaalaysiinaysid.
Maxaad sheegaysaa adiga?
Haa, waa la ii kaa soo tilmaamay.
Yaa kuu soo tilmaamay oo maxay tahay dadka aan shaqaalaynayo?
Naga dhaafhee walaalkeeyow, ma isku ciyaaraynaa haddana? Waan ogahay in aad burcadbadeednimo dadkaad u shaqaalaysiinaysid.
Waad waalan tahay.
Laakiin ma qaldani. Haye, markaa waxaasi soo socda soo ma aha? Aniguna in aan galo ayaan rabaa. Maxaad ku qoslaysaana?
Xataa haddii aan dad shaqaalayn lahaa, maba shaqaalaynayee. Ma waxaad u malaysaa inaad ka bixi kartid burcadbadeednimo? Burcadbadeedda waxaa loogu tala galay dhallinyarada dhiigga diiran. Adiguna qof dhallinyaro ah ma tihid. Waxaa intaas kuu sii dheer inaad jaadcunka badsatay oo lafahaagu kama bixi karaan howlgal burcadbadeed.
Sidee ku ogaan kartaa? Ima aadan shaqaalaysiininbe. Horta bal tijaabo iga qaad, kadibna arag qofkaan ahay.
War bilaa macnaha ayaa kaa batay ee orod, maskaxdan jaadku buuxiyey meesha kala tagniyahow.
Maxaad igu aflagaadaynaysaa aniga?
Kuma caayin ee adiga ayaa naftaada caayay oo u malaynaya inay lafahan tacbaanka ah ka bixi karaan howlgal burcadbadeednimo. Warbax wariyaa.
Waaryaahe, meeshan maxaa ka socdo?
Ninkaan shaqala'aantu ka badatay ayaan ceerinayey.
Tababare, ninkaani miyaad taqaanaa adigu?
Haa, waa gacanyarahayga. Maxaa kaa soo galay?
Waxba igama soo gelin. Haye, nabaday.
Waa nin la yaab leh. Muxuu rabay?
Wuxuu rabay in burcadbadeed lagu daro. Soo wax lagu qosla maaha.
Qosol ah aniga ilama ahan ee bal aan go'aan ka gaarno arrintaas. Dadka shaqala'aanta ah ayaa dhibka ugu badan geysta.
Guddoomiye, soo dhowow. Ma ogayn inaad imaanaysid.
See tahay, Hibo? Aagga ayaan joogay oo taliyaha booliska wuxuu ii sheegay inaad ii haysid tala diiran oo muhiim ah.
Tala diiranaa? Maasha Allah. Haye, waxaan rabay inaan iimayl kuu soo qoro, laakiin haddii aad timid, waa alxamdulilaah.
Mar hore ayuu ii sheegay waxa ay ku saabsan tahay oo jawaabtaadu waa haa.
Haa.
Haa, maxaa dhacay? Farxad ayay ii tahay in golaha deegaanku ay dammaanad qaadaan qarashaadka ku baxaya koob kubadda cagta ah oo loo qabto dhallinyarada iyo weliba wax kasta oo naga caawin kara la dagaalanka burcadbadeednimada. Marka waa in aan burcadbadeednimada ciribtirnaa si kasta oo ay u suuragelaysaba.
Waa war aad u fiican. Mahadsanid guddoomiye, kuma niyad jebin doonno ololahaas aan qabanayno.
Laakiin caadi bay kula tahay inaad ninkaaga niyad jebisid, soo maaha?
Maama Ceebla, maxaad halkan ka soo doontay?
Waan sii baxayaa, Hibo.
Sidaasaa kuu roon. Guddoomiye, kama xishoonaysid inaad haweenka la qabo aad ku mashquulisid shaqo, adiguna aad xaaskaaga ku mashquulisid hawsha guriga iyo inay carruurta kula koriso.
Maama Ceebla, waan ku baryayaa jooji. Qofka aad la hadlayso waa guddoomiyaha Daaqsan. Waa inaad ixtiraamtaa.
Marka hore adiga guurkaaga iyo reerkaaga ixtiraam oo faham micnaha uu ixtiraamku leeyahay.
Waan sii baxayaa, Hibo.
Runtii waan ka xumahay guddoomiye, aad baan uga xumahay. Maama Ceebla, waxan aad samaysay muhiim miyuu ku ahaa?
Maxaad wiilkayga gaajada ugu dilaysaa, yaah?
Maxaa? Waxaan oo qaylo ah ma waxaa kaa keenaya gaajada, Daahir?
Maxaad u guursatay haddii aad dayacaysid?
Kuma farxin sida aad samaysay. Runtii ma jeclaysan inaad halkan iigu timaaddo oo aad aniga iyo shaqadaydaba wax u dhintid. Fadlan bax, wixii aad dhihi kartay waa tiri.
Waan baxayaa, laakiin ogow arrintu weli ma dhammaanin. Waxaa kuu roon inaad istoosisid, haddii kale guurla'aan baa kugu dhacaysa mar dhow, ogow taas.
Maasha Allah, waa kan tababarihii ugu wanaagsanaa.
Walaal, farxad bay ii tahay inaan ku arko.
Weliba waxaad saa'id u sii farxi doontaa markaan kuu sheego Warka xiisaha leh ee aan markaan kuu wado.
War noocee ah?
Waxaan bilaabaynaa olole ballaaran oo aan uga soo hor jeedno burcadbadeednimada.
Haye.
Maxaa jira tababare, kuma faraxsanid miyaa tallaabadaas? Waxaan u malaynayay inaad burcadbadeednimada u necab tahay sida aan anigu u necbahay oo kale.
Dabcan, dabcan, saa'id ayaan u necbahay burcadbadeednimada.
Hagaag, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan kaa arko. Marka waxaa waaye xafiiska guddoomiyaha ayaa dammaanad qaadaya qarashaadka olole looga soo horjeedo burcadbadeednimada, oo habka ugu fiican ee aan adeegsan doonnana waa in la qabto koob kubadda cagta ah.
Oo maansha Allah, waa arrin aad u xiiso leh.
Soo sidaas ma aha? Marka inta aan koobka qabanayno, waxaan teendho u samayn doonnaa ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo dad ka socda xafiiska guddoomiyaha gobolka, kuwaasi oo dhallinyarada la wadaagi doona khatarta ay leedahay ku biirista burcadbadeednimada.
Haa, waa qorshe aad u fiican. Waan ku faraxsanahay in dadaalkaygii kubadda cagta layla dareemay oo lagu baraarugay.
Waa sidaas, adiguna shaqo fiican ayaad bulshada u haysaa ee wiilasha ku hanuuni jidka toosan. Hayadha walaal.
Haye, dabcan, annagoo dhan waan ka midaysannahay la dagaalanka burcadbadeednimada.
Joofle, waan ogahay inaad noloshaadii oo dhan ku dhumisay jaad, laakiin ma u malaynaysaa in ismiidaamintii aad baratay hadda?
Adigan kuu gacan haatiyey oo aan rabay inaad ii istaagtid.
Dadkiinaan fakhriga ah oo aan baabuurta haysan, waxaad u malaynaysaa in baabuurku indho leeyahay. Baabuurku indho ma lahan yaaqay.
War orod naga tag, inaad i caydid looma baahna hadda.
Marka maxaa waaye degdegga jira ee aad jidka hortiisa isugu soo tuuraysaa?
Waxaan ku helay warbixintii aad rabtay.
Ma kaa dhabbaa? Ayayaye, si degdeg ah ayaad u soo heshay warbixintaasi, bal isii.
Haa, faa'iidada jaadka laga helo waxaa ka mid ah dadka oo dhan waxay kuu malaynayaan in aad doqon tahay.
Way fiican tahay inaan ku arko adigoo middaasi ka faa'iidaysanaya. Marka maxaad soo ogaatay?
Tababare waa madaxa burcadbadeedda ee cusub. Waa isaga qofka dilay madaxii hore ee burcadbadeedda.
War bal u kaadi, tababare ma tababaraha kubadda cagta, guddoomiyaha gobolka walaalkiis miyaa?
Haa, isaga qudhiis weeye qofka.
Waa arrin xiise leh, aad iyo aad ayayna u xiiso badan tahay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, Mooge waxa uu ogaaday sirtii tababaraha. Muxuu ka yeeli doonaa warbixintaasi? Waxaan sidoo kale aragnay Maame Ceebla oo dagaal ugu soo xeydxeydatay Hibo, sababtoo ah waxay Hibo qada u karin weyday ninkeeda. Sidee u dhici doonaan dhammaan sheekooyinkaasi oo dhan toddobaadka soo socda? Ha moogaan in aad nala dhegaysatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan. Laakiin intaan la gaarin arrimahaasi, hadda ma jeclaan lahayd inaad heshid fursad aad ugu guulaysan kartid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan jeclaan lahayn in aad fikirkaaga aad ka dhiibatid su'aasha ku saabsan xalqadii maanta. Diriir waxa uu Hibo u sheegay in haddii aan wax laga qaban doonta sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa biyaha, in laga yaabo in dhallinyaro badan ay aadaan burcadbadeednimo. Ma u malaynaysaa inuu jiro xidhiir ka dhexeeya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo burcadbadeednimada? Si aad u heshid fursad aad ku guulaysatid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250, waxaa keliya ee aad jawaabtaada noogu soo diri kartaa si bilaasha nambarka 354 ama 330, adigoo raacinaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan xulan doonnaa dhegayste ku taxan barnaamijkeenna, waxaana guddoonsiin doonnaa $250. Aan mar kale ku celiyo nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Soo dir farriin si aad ugu guulaysatid abaalmarin. Ballanteennu waa xalqaddaa soo socota si aan u ogaanno nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.